Rasuulka nin dhallinyaro ah baa u yimi, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yaa rasuula Allah, saxaabadii buu la fadhiyaa, rasuulka Ilaahayow, i'dan lii bizinaa, waxaan kuugu imi zinada inaad ii fasaxdo, inaan zinaystaan rabaa, zinada ii fasaxa. Saxaabadii way yaabeen. Rasuulku wuxuu yidhi: daaya, udnu minii, kaale ii soo dhowow, kaale ii soo dhowow. Wuu soo dhowaaday. Si maskaxiyan ah oo diiniyan ah oo caqliyan uu rasuulku u qanciyey. Muxuu ku yidhi? Waxaan ku su'aalay, adiga hooyadaa in laga zinaysto ma jeceshahay? Maya. Dadkoo dhanna waa saas, nin hooyadii in laga zinaysta jecel male. Walaasha maya, habaryarta maya, eeddada may, gabadhaada may. Dadkoo dhanna waa saas. Nin walaashii iyo hooyadii iyo gabadhiisa iyo eeddadii iyo habaryartii in laga zinaysta rabaa ma jira buu nebigu ku yidhi, salawatullahi wasalam. Wuu qanciyey. Marka xumaantani cidda uu la doonanayo iyo ciddani waxay isu yihiin inay isku mid yihiin buu rasuulku tusaya, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Wuxuuna inay wax xun tahay buu tusaya. Adduunyada waa ceeb iyo cimri gaabad zinadu, aakhirana waa cadaab zinadu. Ma ujeedaa? Sidaa awgeed ayaa rasuulku u duceeyey. Marka saddex ducoo yaab leh buu u duceeyey. Intuu gacanta halkaa laabta ka saaray: Allaahumma kfir lahu warxam, allaahumma kfir lahu waxasin farjahu watahhir qalbahu. Ilaahayow, qalbigiisa nadiifi oo xumaanta uu ku fekerayo Ilaahu qalbigiisa ka dhaq oo ka nadiifi, Rabbiyow. Ilaahayow, farjigiisa iyo xubinkiisa taranka u xafid oo u ilaali oo zine iyo xumaan uga ilaali. Ilaahayow, dembigiisa dhaaf buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Taa micnaheedu waxa weeye waalidka iyo dadka mas-uuliyiinta ahi inay dhallinyarada u duceeyaan mar kasta oo ay ducaynayaan, ama dhallinyaradaasi adigu xuquuq gaara ha kaa saarnaadeen, ama aad dhashid ama aad waalid u noqotid, ama dhallinyaro muslimiinta ka mida dhallinyaradooda ha noqoto. Dadka waaweyni waa inay dhallinyarada u duceeyaan mar kastoo ay ducaysanayaan. Waalidkii dhalayna waa inuu u duceeyaa carruurtiisa, iyaguna waa inay ducaystaan weeyaan. Waayo, ninku markuu yar yahay meelka dhiciisaa badan,